Musqushaan isku soo xiray anoo ooynaayo. Hooyadayaan wacay, "Yaa Allah, hooyo, iga soo gaar, ninkii wuu idili rabaa." Asaga albaabka xoogu usoo jabiyay kii qolka, kii musqushu kusoo orday, kii musqushu igu soo kor jabinaya. Anina maanta dhan hooyadayaan ku celcelinaya telefoonka, "Hooyo, iga soo gaar, waan dhintee." Albaabkuu furay, timaha loo isoo qabtay, sariirta qolka ku jirta intuu igu kortuuray, haddana isoo jiiday, darbiga madaxa iga garaacay ilaa maskaxdii dhiig iga soo daadatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadkaygii quruxda badnaa, qiimaha iyo qaayaha lahaa. It's me again. It's your girl. It's Zahida. Waan iisoo noqday. Dadka kommentiyaasha quruxda badan iisoo qore, TikTok iga soo raacay, messageyaal qurux badan iisoo qore. Ah, gabdhahayga, wallah qalbigayga. Qalbigayga axis faraashaat, faraashaat, butterflies in my stomach. I got butterflies. Caloosha baan butterflies ka dareemay daraadiina. Oh my God. Timahan gadaal u ceshta bal. Wallahi waa farxa markaa hadalkiina quruxda badan iisoo qortaan commentiyaasha. Especially my girl Naciima Cabdi comment iisoo qortay. Waxay tiri, "Ilaahay dartiisa waa kuu jeclay." Oh my God, mataqaanta meeqa daqiiqa fiirinaya qoslaya. Ilaahay dartiisa ii jeclaato, Ilaahay dartiis. What the wait. Ilaahayga aad dartiis ii jeclaatay, adina ha ku jeclaadaya cumri intii. Gabdhayga quruxda badan, wallah waan jeclahay. I love you. You know, waa hore marka waa hore, okay, marka wax fiirsanayo kale, YouTube markaa fiirsanaysid, TikTok dadka markaa videoyaashooda fiirsanaysid, and then qof waxay dhihi jireen, "Waana ii xiise guys, see tihiin, waana jeclahay." Waxaa dhihi jiray, "Aha, see ku jeclaatay dadaa arkin? Sida ugu xiistay? Maxaa u xiistay? Literally maxaa u xiistay? Kaamirada horteeda inaa istaagtid, adi isfiirisid, adi isla hadashid, ma u xiistay?" Laakiin haddaa fahmay jaceylka. Okay, lax iska dhaha, waagaas ma fahansaneen. Wallahi haddaa fahmay jaceylka. Literally haddaa energy hayn xataa mise aa mashquulsanahe, adduunkayga iska raacdo, waxaas dhaha, "Ah, maanta wax ma duubi kartid, waqtiga cariiri kugu eh." And then commentyaashiina arkaa quruxda badan, mise gabdhaha oo TikTok iga soo raacay, messageka iisoo qoraayo. Hadda my community ma anaaba dhulkani dhigi karo? Maya, ilinta dhididka waa iska tirtireynaa, sheeka baa usoo duuba. Wallah I love you all. Ilaahay hani isiiyo adduunka waxaa jeceshihiin dhan. Ilaahay nolol fiican hani isiiyo. Ilaahay hidaaya hani isiiyo. Ilaahay maal badan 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 ina ku caasin hani isiiyo. Ilaahay waxaan iga baryaa, by the way, Ilaahay inuuna siiyo lacag ina u daalin helitaankeeda, yacni ilaa dhidid niga imaanin aa heshaan lacag xoogiina eh, lacag qofna nigumana sheegan oo dhan anaa ku siiyey, la'aantii ma haysan lahayn. Ilaahan kama galnay noocaas oo kale lacag, noocaas oo kale taajirnimo. I hate qofkii wax nigumana sheegto. Ilaahay hani sii wixiina ku daalin, lacag xalaal eh, dhibaatana u marin, qofna nigumana sheeganin. Ilaahay hani sii wax walba nolosha aad jeceshihiin. Okay, waana ii ducaynaa. Ani jecelkayga, by the way, duca waay. Qof walba aan jeclahe marka Ilaahay hortiisa istaaga aan ducaysanayo, ducadaydan kusoo xasuustaa. Kulligiin hal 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 Ilaahay waxaan u weydiinaa. Ani ma aqaani waxaa rabtiin, laakiin Ilaahani aqaano. Waxaa laga yaabaa magacayaashiin xataa anina aqaanin. Ilaahay magacayaashiinu aqaanaa, wixii qalbigiina ku jiru aqaanaa, duruufta hadda aa ku jirtaan aa maraysaan u aqaanaa. Ilaahay han iga bixiyo, duruuf fiican han geliyo, yaa Rabbi. Ilaahay han ii qadar inaa nolosha tii ugu quruxda badneed adduun iyo aakhiraba Ilaahay han i siiyo. Ha iloobina like inaad siisaan haddaa ka heshaan sheekadan. Ha iloobina inaad commentyaashiina quruxda badan that motivates me inaad iisoo qortaan, iyo please subscribe. 75 baa gaarnay, guys. 100 100 100 subscribers markaan gaarno waxaa ka cabsanaa inaa geelna ii qalo mise keekaa noo soo sameeya. Waxaa dhaha, "Oh my God guys, 100 subscribers aan gaarnay." 1 milyan qof gaari camalna u celebrate karino ya. Anyway guys, please TikTokkayga follow soo dhahaa, Instagramkayga, because Instagramka inaan iisoo dhigaa rabaa sheekooyin. No, TikTok aan iisoo dhigaa sheekooyin. Sheekooyin dhaadheer ma aha. Sheekooyinka waxaa waaye oo mucjisada eh. Tii ugu yaabka badneed baa la iisoo diray. I swear waxaa hayaa 8 beri camal. Ilaa haddana maskaxdeyda way keen la'da inaan fadhiisato oo aan sheekadaas ni iisoo duumay alno. Waa tii ugu yaabka badneedaa maqlo. Ciwaanka sheekada waxaa waaye, inaan iga halay marabi, laakiin ciwaanka sheekada waxaa waaye "Aabbahay baan guursan gaaray." Okay, crazy qisada hadaa maqashaan, ani waa yaabay horta hore koo tii ugu yaabka badneed bay ahayd. Anyway, TikTok baan iisoo dhigaya, so TikTok isoo follow garaya, Sheeko Koona baa la dhahaa. Instagramkaygana Sheeko Koona leewa. Instagramka waxaan rabaa inaan iisoo dhigo yoomiyaadkayga iyo waxa sameeyey iyo little vlogs meeshaan iyo little vlogs there iyo koobka iyo qaxwadan iisoo sawira. Ubaya ma isoo follow garaynaysiin? Isoo follow garaya, isku xishooda no. Maanta hadalka baan igu badiyey, so sorry, is because I'm excited, waan ii xiise. Anyway, insha Allah part two beri baan iisoo dhameynaa. Part two waxaa waaye le jecel.
Jaceylka oo laga xishoonay saan igu soo duubi doono ma aqaani, laakiin jecel jecel weeyaan. Ani jecelkiina soo duuba ka xishoona, laakiin waa is adkeynaynaa. Okay, too much baan hadlay. Bye bye, I love you. Asalaamu calaykum. Magacayga Jamiila la dhahaa, 27 sanaan jira, laakiin sheekadeyda inta ma ka bilaabanin. Waxay ka bilaabatay anuu intaan aad uga yar, 12 sanaan jira umalaynaa, mise 13 sano, 12 sano iska dheh. Cidayna aad u guuri jireen markaan yaraa, aabahay shaqadiisa dartiis magaalo ka guuri jirnay, magaalo kale aadi jirnay mar walbo. 12 sano markaan jiray, magaalada aan degnayna ka guurnay, isla wadankii laakiin magaalo kale aadnay. Cid waxaa u guurnay xaafad oo Soomaalida maba ku jirinbo, like anaka bisaa Soomaali ka ahayn. Apartment waxaa ahayd xaafad taajirin, taajirin kastoo aamusan magaalada, wadan Soomaalina ma ahayn. Marka apartmentka aan degnay waxaa deganayd hal cid oo Soomaali ah keli. Anaka iyo ayaka bisaa Soomaali ka ahayn, anaka naga hooseeyen. Ani kor, ani maxaa u dhawaay, keligay maa degnaa, anaka kor, ayakana hoosteynay degnaayeen. Cidda waxay ka koobnaayeen afar qof aa umaleynaa: hooyo, aabo, halkooda wiil iyo gabar oo caawiso, gabar ciidan ah. Aabaha maba arkin jirinbo ani ilaa hadda xataa ma xasuusto wiilga inaan arkay, inaan arkin, maba arki jirin. Hooyadood maalin walba arki jiray iyo halkaas wiil. Halkaas wiil wuxuu jiray markaas 14 sano mise 15 sano, ani wax yar iga yar weynaa. Cabdicasiis aa la dhihi jiray. Cabdicasiis waxaa waaye dadka oo introvertka eh, ma taqaantiin, dadka hadlin, dadka ayaga ma ogi qof kale la sheekeysan karin, shub shub. Ani kow markaa arkayay reerkeena markay isbarteen iyo reerkooda, hooyadood gurigeen imaatay, anaka gurigoodana laga casuumay, ani waxaa umalayn jiray cunuga dhagool inuu yahay, uuba hadlayninbo. Niyadda waxaa iska dhaya xaraam, anine ma ogi, qof walba inaa la hadlaa rabe. Waa baxee meesha gurigooda markii laga casuumo, waa iska fadhiistay. Markaas xishoodii waxaas ma aqoonin, waa yaraa, ma ogi maxay ahaaye. Waa fiiriyey, waa u dhoola cadeeye, asi waxba ma dhihin wala inuu arkayno kale. Waxaas dhehe dhagoolnimada indhoolnimo ku darsatalo kalo kan. Ani waan iska fadhiistay, niyaddeyda aad wax ma usii gelinin. Waxaas dheh talow wixishoonaa laga yaabaa mise wuu cabsanaya. Waa iska sii watay. Maamooyinka meeshay ku sheekeysanayeen waa iska fadhiisanay, waxbaa la cacabay. Kadib hadhow waa baxnay. Markii hooyaday albaab ka baxday, maamooyinka albaabka istaagaan, ma ogtay, way hadlayaan markay ismacssalaameynayaan. Labada maamo markay hadlayeen, ani gadaashooda taaganay sugaayo. Tartiib gadaasheedu soo istaage, wuxuu dhihi, "Magacaa?" Ani waa yaabay, waxaa dhikan ilan uu hadli karaa, dhagool ma. Waxaa dhe, "Jamiila lidhahaa, adine?" Wuxuu dhihi, "Cabdicasiisaa lidhahaa, ma rabtaa inaa ciyaartid?" Tofo. Ani markaas maskaxdii maxaa iska mataqaantiin, Ilaahay dambi dhaaf, astaqfirullah, kan lax waaye, lax waaye. Marka hore dhagoola umaleynaya indhool, laakiin hadda lax uu noqday. Maanta dhan way inkiraaye, haddana wuxuu rabaa inuu ila ciyaaro. Waa fiiri, waxaa dhehe, "Maxaa waaye?" Geeda gadaashiisa gacanta ku waday, sidii qof markuu wax gadaal gacanta ku qarnaya, mataqaantiin, gacantiisa soo bixiye, wuxuu waday, I don't know inaa xasuusataan waxyaalihii waa hore la ciyaari jiray. I think ilaa hadda way yaalaan bahaladaas. Computer yariis camal waaye, cajalada geeska la gelina, diskyaasha oo waa hore warwareega ahayn, mataqaantiin, silverka geesaa la gelina and then game ciyaare. Kaasuu iisoo bixiyay, wuxuu dhahay, "Ho." Waxaan dhahay, "Ma aqaani ani si loo ciyaaro waxaan." Wuxuu dhahay, "Anaa ku baraa." Waxaan dhahay, "Waa buxuuna anaka, goormay bare?" "Dhib male, waas arkaynaa beri." Waxaan dhahay, aha, ilaan wuxuu la aamusnaa cunuga uu aqaanaa si loo hadlo. Okay, aniga waxuma dhin, marka waan iskaga dhoola cadeey, waa iska baxay. Maalin labaadkii markaa iskuul kasoo noqday, dugsi kasoo noqday, anoo waxaas dhan iska iloowaybo, guriga jaraanjarta soo koraya, albaabkooda hortiisa markaan jaraanjarta koraysid inaa albaabkooda sii martid waa isaan ii sheegay, anikaa naga hoosiyaan, anakaana ka korayno. Marka albaabkoodaa soo maraayay, saasaa jaraanjartooda usoo istaagaba, waxaa arkay albaabkooda la furaayo. Waa naxay aniga, waa cabsaday. Yani qof adoo waxba filinayn, cod dhan filinayn, markii albaabka xoog loo furo, mataqaantido. Waa naxay. Wuxuu dhahay, "Hanixin, hanixin, ani waay Cabdicasiis, ma ciyaare?" Waxaa dhahay, "What? Okay." Adhisig waa soo noqonaa, gurigaa aadaa, waa soo cunteynaa. Waa baxay, gurigaa aaday, waa soo cunteeye, wax walba waa soo dhamaystay, khalaas, waa soo qabaystay. Hooyadaa dhahay, "Hooya, hoos guriga ma aadi karaa?" Markaas khalaas dhaad, or aad lasoo ciyaar. By the way guys, zamankaas kastoo cajuusnimo ma aha, laakiin zamankaas oo qofka 27 sano hadda jiro, anaka zamankeena sida hadda ilmaha loo ilaaliyo ma loo ilaalin jirin. Waagaas ilmaha banaanka ku ciyaari jireen, dariska way isku tegi jireen. Sida hadda ma qof walba laga cabsanayo, qof walba laska ilaalinayo. Okay, anywho, ani iyo wiilkii Cabdicasiis saaxiibo ku noqonay, laakiin waxaa ogaaday dabeecadiisa runta inay tahay dabeecadda kow kii uu hadlaynin, ma taqaantaan, taas way dabeecadiisa runta ah. Qof aan ani ahayn lama hadlayo, lama sheekeysanayo. Iskuul uu dhigan jiray, ase wuxuu dhigan jiray iskuul ani iga sii khatarsan, yacni taajirin, taajirin, taajirin. Ani ii sheego, aabihiis iyo hooyadiis asaga besay dhaleen. Ninka oo odayga wuxuu guriga lagu arkaynin, reer kaluu qabaa. Maxaa la dhihi jiray, laakiin maamadana weyn, I think bahweynta ayada waaye. Ninkaas si walbuu iskugu dayay Ilaah uu siin waaye, maxaa la dhahaa, ilmo, no, wiil. Ilmo uu haystaa laakiin wiil ma dhalin, asaga besa wiil u eh. Reerkiisana waxay haystaan meelo oo dukaamo waaweyn oo lagu gado alaabta sariirta iyo waxaas banaanka laga keeno, wadamada banaankiisa laga keeno, oo hal wadan kelima ku yaalaan, wadamo badanay ku yaalaan. For example, meelaha oo waa taqaantiin caankan oo maxaa explain garaynaya, meel caan eh waaye. Wadan walba haddaa aadid, magaalo walba, magaalada ani jooga, magaalada ku xigta, magaalada ku xigta haddaa sii aado, meel walba waa laga aqaanaa magacooda. Haddaa waxa gadan rabtid waa lagu tilmaama, yani magacay qabtaa. Okay, meelahaasuu qabe. So ma ogi hooyadaysa aan iigu sheegto, waxay tiri intaasuu naagu guursaday inuu isku dayo inuu wiil Ilaahay siiyo. Markii dambe tan oo bahweynta ahayd oo ka quustay 12 sano kadib oo Ilaahay siiyey, subxaan Allah, 12 sano kadib ay wiilkan dhashay. Marka ayada sida u kolkoolinayso iyo aabihiisa, oh my God, ani waa masiira jir. Marka qaarkiis waxaa dhihi jira, adi kaale kun camal maxaa lagu ilaaliya? Anina cunugtoo geeta waa iska ahe, maanta dhan banaanka ku ciyaarayso, wiilasha la masaaracaanayso, dabaqa meesha, guryaha dadka markay dhisayaan, dabaqayaasha oo dhismada ku socoto kale, ani meelahaasaa ku ciyaari jiray. Weligay meel intaa fadhiista gabar lama ciyaarin. Ciyaartaydaba waxay ahayd dabaqaas iska soo tuur, intay dhig, hebelow maanta karaay, musaaraca lay ku jira 24-ka saac. Guriga waxaa uga soo ordi jiray dugsiga markaa ka imaada mise iskuulka inaan fadhiisto oon fiirsado musaaraco. Musaaraco af Soomaali moogi waxaa lagu dhaho, mise musaaraco af Soomaali waay baa umaleynaa, wrestling waay. Anyway, so because of cunugan walaal kalena ma qabo, aabihiisa reeraha kale u qabo gabdhe ee dhaleen, ma ogi xataa weligood ma lisbarana umaleynaa, weligood walaa xiriir walaaltinimo ma qabaan. So keligiis le waay, keligiis le waay. Hooyadiisna saasay u ilaalinay, aabihiisna saas u ilaalinay, bes qof dhan ma la hadlaayo. Cunugii sidii markaa saaxiib ku noqonay, hooyadiis markaa umaada waxay dhihi jirtay, ma ogi wiilkayga waxaa ku samaysay, weligiis qof lama saaxiibin aan aadi ahayn. Iskuulka xataa macallimiintu way iga soo dacwadaan, waxay dhahaan ma ogola xataa ilmaha inuu wax la diyaariyo mise inay wax isla bartaan. Ani hooyadiis markay tagtaa ku foodeyn jir, waxaan dhihi jiray, haye princessa, wax xishoonay ma aho, dadka mala ciyaari jirsid. Ilaahay amarkiis ani wax walbaa ku dhamo wax naaqi jirin. Markaa kasoo daaho dugsigoo kale, markaa iskuul kasoo baxno dugsiya aadi jirnay. Dugsiga markaan kasoo daaho, ani waan ii sheeg, waan ciyaar jeclahay, saa usoo socda guriga ma imaan jirin. 50 luuqaa soo geli jiray, 50 qofaa lasoo tartami jiray, guriga orodaa ku imaan jirnay, yaa horgaaray, saas camal dhiblooyna ahayn. Asi maadaama uu ilmaha banaanka la ciyaaraynin, banaanka ma usoo baxay, subxaan Allah, gaariga keenaayo, gaariga qaadayo, ma raba inuu socdo, ma ogi maxaa haya cunugaas. Anyway, jaranjar gurigu aadaa, uu cunteynaa, uu qabaysana, jaranjartuu sii fadhiisana. Hadda ani soo daaho, jaranjartuu igu sugaa. Gabarta reerkooda u shaqaysan ii sheegaya ciidanka, marka maalin walba waxay ii diyaarin jirtay, ani waa yaabi jiray. Waxay dhihi jirtay, ku ogaatay inaa imaanayo guriga. Marka imaadaba waxay dhahay, kaale kan cun. Waxaa dhahaa, maxaa? Waa xishoonano hooyadii, waa taqaantaa ilmaha waxaa la dhihi jiray gunaha gurigooda ha ka cuntaynin. Ani saasaa la dhihi jiray, gurigooda waxaa ka cun. Ani waa ka xishoon jiray, waxaa dhihi jiray, may may, haddaa soo cuntay, ma rabi. Waxay dhahay, ee Cabdicasiis aa dhahay ha loo kariyo hoo. Cabdicasiis waan ii sheegan oo cidooda amiirukay amarka asaa bixiyo, wuxuu dhaho hala sameeyo, waa la sameynaa. For example, snacksyaasha ani jeclahay, kuwa asaga jecleen, kuwa ani jeclahay guriga markii lasoo gadayo shoppingka, laazim kuwa jecesha Jamiilan waa lagu soo daraa. Waa what, waa amar ka jiro. Anyway, sanadahaas saasaa ku nooleen cunugaas, maalin walba saas kula ciyaari jirnay, ii sugi jiray. Wax yar haddaa soo daaqadayda, daaqada fadhigeena iyo daaqada fadhigooda waa isku aadanayeen. Okay, so lacala hadduu aabahii dhaho ma bixi sidoo kale, mise ani aan mashquulsanay, homework qabo, cashir diyaarinayo, wax gurigooda aadi waayo, daaqadu soo istaagaa, meeshasuu iga wacaa, Jamiila. Anina meesha istaagaa, waxaa dhaha, Cabdicasiis, maxaa kuu daran, mashquula ahee. Kisto waa iscacaynaynaa kisto ilaa macalin dugsiga guriga ugu imaan jiray. Macalinka dugsiga xataa wuxuu dhihi jiray, please soo dego, hadda adi soo degan weysa cashirkiisa xataa ma ka baxaye. Markii dambe ani waxaa dhahay, excuse me walaalo, maalin walba gurigeena ma imaan kari, khalaas. Asi marka xishoodku iska yari bixiyo, gurigeenu imaan jiray. Uu soo ordaa, jaranjartu igu sugaa. Markaa dhow ma imaan kari, uu soo ordaa, gurigeenu imaana. Gurigeenan wuxuu iska ahaa guri free, qof walba iska joogo, cousinyaashayda iska imaanayaan, dadka oo xaafadda, hooyaday gabdhaha taqaanto, walaalaha iga waaweyn, gabdhaha iga waaweynaa jirta, gabdhaha iga waaweyn gabdhaha aqaanaan. Full house buu iska ahaa. Okay, qof walba iska soo gala, qof walba iska baxaayo. Anaka waagaas noodleska waagaas way cusbeyd, ma ogtahay noodleska si hadda caan u tahay, guri walba u taala camal. Noodles Soomaali Indomie, Indomie iska dheh, baase yariiska Indomie soo mataqaantiin, 3 daqiiqo ku kareyso taas. Markaasaas dhan caan mu ahaan jirin. So maalin walba asaga gurigooda ka keen jiray, gurigeenu ii keenaa. Wuxuu dhahay, kaale kan soo karsanay. Waxaan dhihi jiray, walaalo, adii calooshaa daraan maan ka dhex furan. And guys, cunuga ma buurno, okay, ma buurno, ani la iska fodeyn jiray. Anyway, noodleskaasuu ii karinaa, marmarka qaarkiisuu imaanaa, timuhu ii shanlaynaa.
Waxaa rabaa inaan xasuusiyo waagaas, waagan camal ma aha. 12 sano waagaas qofkii jire caruur u ahaa. Kuwa hadda camal maaha, TikTok ka dhex boodaayo, dad waaweyn noqdeen oo khalaas dhaqso weynaadeen. No, 12 sano anaka ilma yariisa wiiliska ahayn. Almuhim, 2 sano camal asaas ahayn umaleynaa mise 3 sano. Ani waagaas wax dhan ma fahansanin. Aan ii sheego, cunugaas waagaas ani addicted buu igu ahaa mise obsessed buu igu ahaa, ma ogi. Laakiin si xun ma aha oo waa ku ilaalina, naqaska ku dhijina. Ilmo waay, ilmo waxaas ma aqaanaan. Wuxuu ahaa le qof kale mala ciyaarayay, qof kale mala sheekeysanay, ma ogi dadka muu ka sasay, muu ka cabsaday, mise hooyisii aabiisa aad u ilaaliyeen ilaa dadka xataa muu baranin umaleyna la ciyaaro. Way ilaashanayeen, okay, way ilaashanayeen. Midna wiil ma qabo, midna waxay dhashay ayadoo 12 sano sugaysay ilmo, way ilaashanaysa. Marka adduunka iyo ciyaarta iyo waxaas la boboodaya ani la u furay guriga. Asaga wuxuu samayn jiray la imaana, wax barana, macalin dugsiya u imaana. Wuxuu haystaa 50 wax game lagu ciyaaro, laptop, computer, TV, waanta dhan game loo ciyaaraa. Maskaxdiisa waxay ku maqantay shaashadda. Ani laakiin markaas baranay waxaa dhe, "Excuse me, nolosha intaas ma ahan." Anine waxa keli oo adduunka samayn jira oo ku saabsan shaashad waxay ahayd le inaan guriga imaado, masaaraciyo waxaas fiirsado, kaartuun fiirsado, kasii dhaqaaqo. Inta kale wax leen jebinooya, wax leen ka boodooya, jaranjarta leen ordooya. Aabahay liga soo dacwoon jiray xataa saqaafka kor intaan koro aan ku kor socon jiray. Jiiraanka kasoo dacwoon jiray, dhihi jiray, "Gabadhaada waa dhiman doontaa maalin, ka qabso." So ani asaga total opposite ahayn. War yaan igu daalinin. 3 sano camal, 3 sano adi 2 sano iyo wax iska dhac camal markii laga soo wareegay, waa kasoo guurnay guriga. Maalintaa soo guuraynay wal ani xataa ma ogeen inaa guurayno iyo waxaas. Boobsiis boobsiis le waa baxnay. Safaraa aadaynaa ahayd marka hore, guuritaan ma ahayn, safaraa aadaynaa ahayd. Magaaladii aad deganayn aa ku noqonay. Chance ma u helin inaa maca salaameeyo. Marka ma arkin, aadaa uga murugsanaa inaa arki waayo. Guys, waxaan iga iloobay intaana ka bixin mawduuca inaan ka safarnay. Mar walba wuxuu dhihi jiray, mataqaantiin, ma ogi maxaa ka khaldanaa mise waiga weynaa kistoo waxba iga fahmay. Ani doqon baa, wax ma fahmin. Waxay dhihi jiray, "Markaa weynaatid nin see rabtaa inaad guursatid?" Waxaa dhihi jiray, "Adi ma waalan tahe?" Ani waxaas wallahi ma fahansanin waagaas. Wuxuu dhihi jiray, "Hay, meeqa ilma rabtaa inaad dhishid?" Waxaan dhihi jiray, "Ma ogi, lix, toddobo, 10, I don't know, 12 haddaa dhala xataa." Wuxuu dhihi jiray, "Acuudu billah, no, dhexda iskugu imaano. Maxaa negotiationkaa sameynayno? Gorgortankan maxaa waaye?" Anyway, ani waagaas wax muu arki jirin, laakiin markaa weynaadee, okay, markaa naag weyn noqday, arka wax isguursanaya waxaas, qofka ilmanimada isla soo qaadateen ma iloobaysid, okay. Mar walba waa soo xasuusan jira. Waxaan dhihi jiray, "Ah, Cabdicasiiski walaa wuxuu sheegaya waa runya." Waa iska qosli jira. Waxaa dhihi jira, mar walba wuxuu dhihi jira, "Ku guursan doonaa ninka adi maskaxdaada ku jiro suu yahay, I will be that." Like for example, hadoo dhaan waxaan rabaa nin saan eh mise nin taajir mise nin faqiir, wuxuu dhihi jira, "Ani saasaa noqon doonaa." Haddaan dhaho nin cadaan rabaa, dhib ma leh. Haddaan dhaho nin madow waa rabaa, anaas noqon doono, oo dhihi jiray. Soo doqonnimadiisaan soo xasuusan jiray. Markaan yara weynaada waxaan dhihi jiray, "Ayaa Rabbi, intaan ka helaa?" Marmarka qaarkiisaan soo xasuusta. Marka waxaa samayn jiray, Facebooka gala, magaciisa qora, okay. Magaca aabihiis ma aqaanay, magaciisa qora, 50 Cabdicasiisa soo baxayso. How am I supposed to know? Waa iska move on gareyna. Nolosha waa iska socotee. 23 sano markaa gaaray, ninaa isoo doontay, aabahey ii keenay, because aabahey ma ogi saas u aaminsanaa. Ani waa diidi jiray marka hore, waa diidi jiray. Marka dambe waxaa la dhahay, "Excuse me, jaamacad waa dhamaysay, saan waa dhamaysay, kan waa samaysay, iska guurso." Ani waa istikaareystay, ma rabin, ma rabin, ma ahan guurka kasoo horjeeda, maba ma ogi, waa iska necbaaba mawduucaas dhan. Markii dambe waa iska istikaareystay, waa iska guursaday. Cidda ninkii soo doontay, aabahey iyo aabihiis saaxiibay ahaayeen, ma is aqoonin ani asaga, way isoo doontaan leh. Marka wuxuu ahaa aabahey hooyaday waxay dhahayeen, "Ninka wiil wadaad waay, xaafid Qur'aan waaye, wadan Caraba ka imaadeen, ninka saan waay." Adi waa la fafaanin jira, okay. Lacagay haystaan, adab iyo akhlaaqay qabaan, reer saan waay, ninka indhiisa xataa kor ma u qaadayo, wiil akhlaaq lagu soo kori waay, hoos fiirinay, naagaa xataa lama hadla, wax dhan baa la dadali jiray. Ana waxaa dhihi, "Okay." Almuhim, waa isguursanay ninkii. Marka isguursanay kadib, adi I don't know exactly how waxaa laga soo wareegay, laakiin muddo kadib ani uura qaaday, alxamdulilah, okay. Uur markaa qaaday, bilooyinka u koowaad kadib markaa gaaray, adi lasay 5 bil markaa gaaray camal uurkii, ninkii isbedel buu bilaabay. Ninka marka hore uu fiicnaa, been ma sheegi kari, si lagu sheegayo waaye, xaafid Qur'aanka, tahajudka soo kacaya, adkaartiisa maanta dhan wato, wiil fiican, hoos fiirinaya, qofna la hadlaynin. Laakiin ma ogi wax kusoo degay hal mar. Waxaan dareemay, yani wax weyn hal mar ma isbedelin, laakiin wuxuu bilaabay qofka markuu, waxaa Soomaalida waxay dhahaan, qof markuu jimcada waalan rumiya, khamiisu soo dhardhigta. Waxaasuu bilaabay, wuu soo dhardhigtay. Maanta dhan telefoonuu ku hadlaa.
Markaa cunto siiyo ma cuntaynayo, yani ma dhahayo cuntada way fiicanta mise ma fiicno. Kor iyo hoos u fiirina, waxaan maa karise? Excuse me, waxaan cuni jirtay soomaa maalin walba. Oh, okay, insha Allah, insha Allah, udhaw sii tuuraa. Waa yaabi jire. Habeenkii marka ani seexdo asigu soo jeedaa. Kaalay la soo seexa, maxaa usoo jeedaa? May, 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 saaxiibtey, asxaabteyda la hadlaa, waa kula soo waxayna walaalahey. Okay, walaalahey u dhaha, wiilasha la dhasheen la ciyaaraya, game la ciyaaraya, waa la sheekeysanaya. Markaas kadib habeenkii aa soo kaco waxaa maqlaa codkiisa asoo telefoonka hadlaayo. Maxaa dhacay taleebo? Waxaas dhehe iska dhaaf, wax weyn ma ahan, waxaa laga yaabaa, I don't know, nolosha shaqada inay stress kaysato, stress ku baxsanayo. Laakiin way kasii darta tartiib tartiib, telefoon la qarqarinayo, labiska la bedelanayo, habeenkii lasoo daahayo, wax yar kadib la qaylinayo, waxaa macno lahayn ligula dagaalayo. Ani waa shakiyey marka, waa shakiyey. Calaamadahaas waa taqaantiin no, nimanka markay edab daro bilaabaan bay waxaas bilaabaan, qaylida macnaha oo sabab waxba ku fadhinin, maanta dhan la iska qaylinayo, kes iska waal inta adi i weydiina aniga weydiinayo, you know that type of qayli. And I was like, okay, bes. Ninkii waxaa go'aansaday inaa dabagalo. Waxaa ku go'aansadaan ii sheegaa. Habeen anoo jiifo baa soo kace, as usual wuxuu joogay fadhiga, biya iska soo raadsaday, codkiisaa maqlay. Telefoon markuu la hadlaya walaalihiis iyo maxaa la dhihi jiray dadkiisa mise wiilal haddii la dhaho xataa ma u hadli jirin tartiib, caadi u hadli jiray sida nimanku hadlaan, ah seete, ha ha ha, waa qosli jiren. Laakiin wuxuu u hadlaya tartiib, hash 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 hash. Maxaa dhoocil camal oo maxaa la shishuxlaynaysaa? Gadaashiisa soo istaagay, waxaan dhehe asile suu u boodee, suu u naxee, acuudu billah, cirku ka bixi raba, wuu duuli rabay siduu u naxele. Anigu khayli igu bilaabay, maxaa ma hadlaysid miya? Telefoonkii u damiyey. Qofka waa loo sheega xataa, waa soo socdaa xataa, shanqar maxaa u sameyn la-adahe? Waxaa dhehe shanqar waa sameeye xataa, aa dhehe laba mar adaa imaqli weyse, maxaa u shuxlaynaysaa? Waxba yani maxaa maqalin lahaa, waa jiftaaye, waa jiftaa, adaa codka adaa ku naxay, adaa tartiib uga hadlaya. Waxaa dhehe, ah, saas miya? How nice, okay, dhib ma leh, habeen wanaagsan. Waa sii xarooday. Habeenkii waa seexan waaye, waa fikire, waa fikire, waa fikire. Waxaa dhe ninkan ma u bogin, ninkan ma u bogin. Waxaa bilaab inaa dabagalo, saan ii sheegay. Telefoonkiisa isku day inaa raadiyo, 50 pin buu ku xirtay telefoonka. Markaa furtid xataa meesha dadka lagu camaarkina keyboardka kaas xataa dialka waxaa ku xiran password, walciyaadu billah. Yani maxaa Falastiin ma xoreen rabtaa? Maxaa jiro? Anyway, ani waxaa isku day marka in asiga maxaa la dhahaa, isku day passwordkiisa inaan ogaado. Waan daba dhigtay. Markaa cunto u keenabo, agtiisa soo fadhiistabo, waxaa dhaha, hoo telefoonkaaga. Markuu agtiisa yaalo, yacni inaan arko. Maalintii dambe markii laga soo wareegay usbuucyaal, anoo daba orday pinkiisa inaan arko baa arkay. Okiyaaluu qabay doqonka, banaana joogne, wuxuu qabay sunglasses. Anina hortiisa fadhiyay, qoraxdana way haysay. Sunglasseska markuu ku aadan yahay wuxuu ahaa kuwa oo lightka too much oo muraayada camal markii la iska dhex arkayo qofkii hortaada markuu fadhiyo, xataa ani qofkii qaba aan iska dhex arkayo, inaan isku dhex fiirin karo, kaas camal u ahaa. Pinka buu geliyey mise passwordka, passwordkiisa markuu geliyo waa arkay. Telefoonkiiga isla markii soo baxsada, dhulkan ku qortay saan u iloobin, shaki ii gelin. Maalintii saas bay ku dhamaatay. Guriga baa aadnay. Maalinta kadib chance aan telefoonka ku raadiyey. Maalin lee asoo jiifo aroortii, ilan habeenkii iisoo jeedaa, shaqa la'aan baa haysa ninkee. Aroortii asoo jiifo baa qolka galee. Ani markaa jiifo habeenkii asima soo seexanaya, marka ani soo baxo aroortii buu asaga qolka galaa, soo seexanaya. Okay, waa mawduuc cusub taasna, waa yaabne. Anyway, telefoonkii baa soo qabsaday asoo jiifo, waa la ordee, waxaa aaday qol kale. Okay, qol kale baa aaday, albaabka isku soo xiray, waa fadhiistay, pinkii baa geliyay, baaritaan leemaan ku bilaabay. Laa ilaaha ila Allah, hal naag leh hadday ahaan lahayd maxaa kaa dhici lahaa? Baati walbaan ku dhehe, ummat laa ilaaha ila Allah, Soomaali Maxamed gabar uu dhaafay ma jirto. Mid walbo nafta iga baxayso, waan ku jeclahay, la-aantaa ma noolaan kari. When are we gonna get married? Goormay kusoo doontaa? Gonna get married to who? Naag walba inuu guursaduu rabaa. Wuxuu isku maleey Nabi Suleymaan buu isku maleey. Ani waxa i qabatay lablabo. Okay, wallahi mantakha i qabtay, waa u adkeysan waaye, acuudu billah. Haddana oo hadal oo okay shukaansi oo ma ahan waan ku jeclahay, maya, saqajaannimo. Naagaha waxay usoo dirayaan iyo asaga wuxuu diraya hadda, oh my God, wallah waxaas dhahay no, dadka markay uur qabaan waxay dhahaan nightmareskaga badanaya, waxyaalo xunaa ku riyoonaya. Waxaas dhahay riyadii xumeed miya? Riya maan ku jiraa?
Qolka musqusha ku dhex yaalay baa u orday, mantaqa ay qabtay daraadiis. Waa soo mantaqay, wejigaa dhaqday. No, sidii le waay weli sidii le sawiraantiisa oo fildare eh, kuwayga kulahaa, acuudu billah, kuwa ay kasoo dirsadeen. Telefoonkayga leela soo orday. Marka arkay xaaladii inay xun tahay, waa cabsaday, codaa maqlay, waxaas dhihi ama soo kacay kii. Telefoonkayga leela soo ordee, 50 sawiraan ka qaaday, dhac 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 baan ka qaaday. Screenshot haddaan ka qaaday, hadhow waxaa la dhihi karaa, ma ogtahay, waxaan waa hagaajisay iyo AI waay iyo balaaya ka dhacday. No, 50 screenshot baan ka qaaday, telefoonkaygaan kaga qaaday sawiraan, codadkii isku diraayeen, videoyaasha gabdhaha usoo dirayeen iyo isaga. Oh, ay lablabada muraayada hortiisa oo mantaqa ay qabanayo. Okay, lablabadaas uu dirdiray kulli intaa qabtay aa isku wada dir. Ani sawiraanta waa ka qaatay, video, everything. Okay, telefoonkii baa damiye, anoo isdhahayo orod meeshuu telefoonka yaala ku celiye. Albaabka le gow gow gow, "Jamiila, albaabka fur" le maqle. Naxdinta isku naxay, caloosheeda leesaa u qabsaday. Ani waxaa dhi bes, aniga cunugeygii, cunugteeda wixii ku jira meeshaan waa isla baaba'nay, maanta way noo dhamaatay. Qolka aa ku jira marka musqul qabasaan ii sheegay, musqushile ku dhex carare. Albaabka uu xiran yahay, waxaan ka cabsaday albaabka intuu igu soo jabiyo inuu soo galo. Musqushaan kusii cararay. Marka waxaan isdhahay intuu hadduu kan soo jabiyo, intuu kan musqusha sii jabinayin, waqti waa intaas fursada haysata, qofka wacanaysa inaa wacatid. Waa baxele, musqusha le gale, albaabka isku soo xiray. Hooyaday iyo reerkeygaa wace, waxaa dhahay, "Hooyo, iga soo gaar, iga soo gaar." Aabahay waan ka cabsaday, maskiinka qalbi xanuun uu ku dhaco. Aabahay aad u xanaaq badan yahay aabahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waagaa yaraa waxaa la dhihi jiray Jamiilo inta kuusha aabaheed waay. Okay, saas buu aabahay ii jecel yahay. Haddaan dhaho waxaas iyo waxaasaa liigu sameeyey, waxaa ka cabsaday inuu dhiig meeshaas ku cabo ninkaas. Hooyaday baa wace, sidee war hadda ku imaanayna, albaabkaa furin, waxaas igu tiri hooyaday. Marka ninkii wax yar kadib gow, waxaa maqlay albaabka qolkuu soo jabay. Waxaa dhibay, "Kuu dhamaatay Jamiiloy, maanta way kuu dhamaatay." Waana run, waaba ii dhamaatabo. Albaabka musqusha wuxuu kusoo fura leh, kan musqusha iyo kan banaanka, kii banaankaba ka adkaadaba, kan musqusha khafiif uu ahaabo. Daqiiqado kadib markuu la xarbinayay uu soo galay, tinta loo iga soo qabtay. Acuudu billah, ninkii maskiinka ahaa oo la dhahay wax shoonaa, edab uu qaba, diin uu qaba, akhlaaq uu qaba, wejigiisa shaydaan inuu kora umalaysaa, shaydaan inuu kore. Timaha luu iga soo qabtay, suu ii soo wada gaw, sariirta meesha taalo igu kor tuure. Ani ma aamusa, wixii agteeda yaalaa raadiyey, sariirta geeskiisa wixii saarnaa, veeska ku jirto, fiyooraha sariirta agtiisa yaalo, nalka yariisko sariirta agtiisa la dhigo, wixii iga hor imaaday baa soo qabtay, ku tuure. "Telefoonkeygii afaariga maxaa ku geliye? Noloshaygu cadaabte, noloshaygu kadeede, maxaa waxaanoo qayli?" Ani waan yaab, waxaan dhika muwaasha maanta. Waxaa dhihi, "What you mean nolosha kugu kadeede? Maxaa kugu sameeye maanta? Dhinac idaba socotaa, yaa la hadashay, yaa fiirisay, meeqa saaca imaatay, saan samaysay, kana xiratay, maxaa telefoonkii ku daba dhigay? Ma furte, ma furte, ii sheeg." Anina waa xanaaq, waxaa dhihi, "Of course waa fure." Tuut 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 waxay la dhahay baa ku dhehe, "Hebelow, hebelow yaho, tuut tuut tuut, saanaa tahe, tuut tuut." Waa u dhadhaamiye, saanaa gabdhaha u dirtay, gabdhaha kuusoo diray waniyo rakhiiska, saan Ilaahay ka cabsanaynin. Waa cabaade oo hintaas iga da'oos, waa cabsanaya. Okay, nafsadeeda waa cabsanaya. Ani weligii qof gacan ii qaada ma jirto. Waxaas dhan waxaa kasii cabsanayaane, hal wax xun hadduu igu sameeyo, khalaas, wixii caloosheeda ku jiro u baxe. Gudaha adkaaraa ka akhrisanaya, "Ilaahayo iga soo gaar, Ilaahayo iga soo gaar." Cabaad leemiya ninkii. Alxamdulilah, alxamdulilah, yacni caloosheeda muu taaban, laakiin timahan tuusaan iisoo qabtay, darbigii meesha ugu dhawaa sariirta madaxa gaw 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 iga siiya, dhiig baa iga soo da'e. Halkan buu ii tuuray. Anne halkan wixii aan isku tabar ma haaye. Okay, anaaba indhihii khalaas waa isku kay darsameenba, mantaqiya hadda soo mantaqay, lablabadii, stresskii, anoo tabar la'aan uur ee madaxa darbiga la ii garaacay, adduunka dhan baa ila yaraaday. Anina qof okyaalo xirta ahe. Okay, okyaalo haddaan qabin araggayga aad uma fiicno. Anooba araggayga aad u fiicneen oo maskaxda liiga sii dhuftay darbi, maxaa arkaa? Wax ma arkaynin, dhiiggayga la arkaayo oo dhadhamin, dhiiggayga indhaha kasoo da la dhadhaminaye. Anoo dhulka ku dhacay, dhulka igu tuuray. Marka uu imaaday, caloosha buu laad igu dhuftay. Taas was the last straw. I said, "Today I'm gonna die." Caloosheeda markaa dareemay inay khalaas, caloosheeda san labadeeda gacmoba caloosha la isku kuudsaday, lugahayga dhan waa isku keenay. Waxaa dhehe, wax walbuu sameynaya ha sameey, caloosheeda layuu taabanin, Ilaah caloosheeda lah ii badbaadiyo. Anakoo saas xaaladaas ku jirno oo aaminsan inaan dhimanayo, albaab kale lasoo galay. Albaabka aslan buu u jabsanaa, ninkanaa soo jabiyey. Waxaan arka leh asoo gadaalsaan loo qabtay. Hooyaday aa imaatay iyo labadayda wiil walaal. Okay.
Hooyadii anay igu soo booday, i qabatee, "See dareemaysaa? Saan maxaa waay?" Walaalahay, ani hooyaday markaa arkay oo hin waxaa maanta dhan isku celinaya, gees iska dhigaya, qaylida aan qaylinaya oo caytantanka waa iga dhamaatay. Hooyaday markii xabadkeeda gale, waa qof waasha camal wayaa ku dhehe, ciilkiyaa hal maraas kasoo bixi iyo xanuunka caloosha ka dareemaya. Tan madax maba dareemeynin ba, laano ma ii cadeen tan caloosha. Oh my God! Waxaa dhehe, "Hooyo, cunugayga, hooyo, dhakhtarkii la carar." Hooyaday inay la carartay isku dayda, but walaalahayga soo qabanahe ninkile me. Bismillahi raxmaan. Hooyaday markay ka quusatay, aragtay labadan inay miirka korbeeleen, ninkan uu gacantooda ku dhiman doono oo ani iima jeedaanbo, labadooda waa iskugu tageen. Ninkii xabad bod, maxaa la dhahaa, bog iyo xabad bay u garaaceen. Okay, hooyaday gacanta isoo qabatay, hoos bay aaday, gaarigii ay walaalahey la imaadeen le hore la gelisay, ayada le gaarigii wade. Waa baxnay, isbitaalka ba aadnay. Ani marka waxaas dhacayaan, alxamdulilah, alxamdulilah, ma iloobin telefoonkeyga horena usoo qaato, horaa usoo xambaartay telefoonkeyga, waa la orday, isbitaalkii baa la aadnay. Alxamdulilah, ani cunugeyga waxa manahaayo, daawooyin baa la isii siiyey, alxamdulilah, alxamdulilah. Madaxii baa la ii hagaajiyey, wax dilaac miigu dhicin, kastoo waa jajarme leh. No, jajarme ma aha, wuu jajeexme, whatever, wax baa ku dhacday, jug baa i gaartay madaxa. Okay, waa la ii hagaajiyey. Hooyaday aabahay bay wacday intaa isbitaal kusii jirna, waxay tiri, "Ka gaar labadaadi wiil waalnaa, nin bay dil doonaan." So wax u dhaceen bay u sheegtay. Walaalahay way imaadeen, ninkiina waa la keenay isbitaalka ani ku jir la keenay, asoo mayd ahaan ah, yacni mayd ahaan ay kaga kor dhaqaaqeen. Markuu soo fiicnaaday, ciddoodii asagana loo wacay, ciddoodii ay imaadeen. Hooyadooda albaabka igu soo gashay isbitaalka, hooyadiis, ninka hooyadiis iyo aabihiis, "Dad yaho Ilaahay ka cabsanaynin, mujrimiinta ee cunugayga iga disheen." Waxaa dhehe, "Excuse me, soo fadhiista adeer, abti, whatever, kaale habaryar, soo fadhiiso. Cunugaaga maskiinka anakaa mujrimiin ee miya?" Waxaa dhehe, "Hooy, telefoonkeyga caawi please." Telefoonkeyga usoo qabtay, waa u fure everything, chatska, videoyaasha wiilkooda diraayo. Haddaa aragtiin videoyaashan waa lasoo qarxiya, mataqaantaa, kuwaasaa janno noqonayaan. Okay, lablabada waxaa dhe, "Fiiri, fiiri cunugiina mu'minka saalixa ee cunugiina, maasha Allah, muxamadiya akhlaaqda ee, fiiriya, anaa mujrimada miya? Fiiri cunugiina wuxuu sameeyey." Waxay dhahay, "Waa ku dacweynaynaa, marka hore waa ku dacweynaynaa, walaalaha xabsiyaa dhigaynaa." Waxay sameeyeen, waxaa dhahay, "Anaa wiilkiina dacweynayo, wuxuu ani igu sameeyey, cunugeygii aniga i dili rabay. Okay, this is attempted murder. Labadeena buuna dili rabay, wuu isku dayay. Kow, labo, fadiixadiina waxaan ku dhahay samada iyo dhulka inta udhexaysaan gaarsiinaa intaan waxaan haayo." Ciddii waa isfifiiriyeen, way cabsadeen. Maamada waxay soo booday, aabihii uu aamusay xanaaq daraadis. Maamada waxay tiri, "Dhib male, wax oo laazim maaha inay askar iyo waxaas dowlad gaarto, waxaan anaka gudaheena xalin karno." Waa fiiri, waxaa dhahay, "Yeah, that's what I thought." Way baxeen, cunugoodii bay qaateen. Anina aabahay imaaday iyo walaalahay, isku oyne. Waxaa ka cabsanaya inay wiilka dadoo dilaan, laakiin alxamdulilah way iga argooyeen. Qalbigayga raaxo, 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 bard aan dareemay, alxamdulilah, markaa arkay xaaladiisa sidee u taala. Bismillah, meel walbay ka dadakhreen, meel walbo. Aabahay ku ooyay, waxaa dhahay, "Aaba, ninkan goorma iga soo furee?" Wuxuu dhahay, "Shaki maa kaaga jirta inaan kaa soo furaayo? Inaan dilaan rabay, waa inaan nafta ka qaadaan rabay, laakiin laazim kusoo furaa." Anyway, ninkii ani waa baxay guriga, waxaa aaday cideena, khalaas, meeshaas baa ligu hayay, ninkii baa liga soo furay. Intaas intii ka dambeysay, alxamdulilah, alxamdulilah, tartiib salaamo, waa iska noolaa. Waa dhalay, waxaa dhalay wiil. Cunug markaa dhalay oo cunugayga gaaray, let's say hal sana iyo bar camal, 2 sano muu gaarin, laakiin hal sana iyo bar markuu gaaray, ani waxaan bilaabay marka inaan baby aa haystaa, khalaas, noloshayda alxamdulilah. Hooyaday aabahay waxna ma igala baqiilin, nolol fiican i siiyeen cideena, alxamdulilah, masaakiin, yani dhinaca lacagta mana laga haysanin. Fa aniga cunugayga waxaan u baahanin nolol fiican baa iska nooleen, laakiin saasay tahay inaan shaqaysta waa inaan noloshayda raadsada waaye, cunugayga, reerkayga ilaa goormeen ku ahaana dalsaar. Waxaa dhahay hooyo, khalaas, waa ani waa baxa. Waa baxee, shaqaa soo raraadsaday, CV-ga geey kambaniyaasha magaalada waaweynka ani rabay. Maalin marka anoo iska joogo baa la isoo wacay, waxaa la dhahay, "Jamiila miya ahaa? Company fulani waaye, CV-gaaga keente, waxaa rabnaa inaan kula sameyna interview, kaala imow." Ani farxad le miya, oh my God, oh my God. Shirkadaas markaan ii sheegayo, top, top, top waaye, kuwa oo laiska helo ma ahan, kuwa waxaa waaye inaa at least qofka taqaantid gudaha inaa heshid waaye, because qof walba iskama aaminayaan, qof walba shaqo iskama siinayaan. Noocaasay ahayd. Ani marka farxad, shopping baa soo samaystay, dhar. First impression muhiim way, qofka ku markay ku arkaan saa tahe. So waxaa rabay inaan professional u ekaado. Waa baxe, babygayga hooyadii baa uga tegay, shaqadii baa aaday, alxamdulilah. Xijaabkayga waxayga baa xirtay anoo kala kacsan, of course ma isqaabinin, alxamdulilah. Waa baxe, meesha dadka ku sugaa inaa ku sugay, dad badan ma joogin. Marka ani waa yaab, waxaa dhahay gabadhaa weydiiyey receptionist, waxaa dhahay, "Qofka interview ii qaadayo ma imaada?" Waxay tiri, "Maya, booska kaa qaadayo."
Waxaa dhihi, "Ah, okay." Waxaa dhihi, "Qof kale ma jooga miyaa oo shaqada rabo? Ani keliya ujeedaa meesha, dad kale ma joogaan." Way fiirisay, way dhala cadeys, waxay tiri, "Nasiibkaagaa fiican." Waxaan dhihi, "Okay, alxamdulilah, alxamdulilah, adkaartayda khasaaro ma noqon, alxamdulilah." Qofki Ilaah bari aslan wax ma ku khasaaro, alxamdulilah. Waa iska fadhiye. Waxyar kadib waa ii waxd, waxay tiri, "Soo gal, wuu ku sugayaa booska." Waa neefsadani, alxamdu, yaa rab, yaa rab, ma تخليني. Waa baxay, waa gale. Saas markaa u gale, kursiga qofka ku fadhiyo, ani horta hoosaa fiirinaya, but wuxuu dhihi, "Soo fadhiiso." Waa fadhiiste. Waxaas dhehe, koow, wejigaan intay ku aragtay? This is, I don't know, wejigaan iguma cusbo, especially codka hadalkiisa. Waxaa dhehe, wejigaan iguma cusbo. Wuu fiiriye, wuxuu dhehe, "Are you okay?" Waxaa dhehe, "Ha ha ha." Wuxuu dhehe, "Warqadaha ay keen." Warqadeydan u dhiibay. Ani waxaan isdhehe maskaxdaada le waayo, weliga qofkan ma arkin. Warqadeydan u dhiibay. Warqadii furfure, serious face waay, very serious waay wejigiisa. Warqadii furfure, geeskan iyo geeskan su-aalo ii weydiiyey, waxbarashada iyo waxaas iyo magaaladii kusoo kasoo iskuul dhameysay, jaamacad, anina u sheegay. And then warqadii daboole oo i fiiriyey. Ani waa cabsada marka. Waxaa dhihi, maxuu ogaaday talawa, muxuu saan kugu fiirinayaa? Lana warqadda markuu daboolay, kursiga gadaal u ceshtay, madaxiisa gadaal u celiyey, wuu i fiiriyey. Waxaa dhihi, "Dhib ma jira?" Asi uu ii dhoola cadeey, wuxuu dhahay, "Waxba ma jiro." Indho Indomie, sorry guys, indho Indomie, timo Indomie, okay. Waana ii sheegay waagii oo wiilkii, haddaa xasuusataan, of course waa xasuusataan, Cabdicasiis Indomida buu aad u jeclaa. Gurigu imaan jiray, wuu ii samayn jiray. So timahayga, ani waxaa qabaa timo curly eh. So wuxuu dhihi jiray, "Timahaaga Indomida isku mid waa, isku egtihiin, timahaaga lay ka waaweyn ma ogiye." Ani waa booday marka. Waxaa dhahay, "Yaa timo Indomie intiin ku maqli jira talow magacaas?" Waa soo xasuustay. Waxaa dhahay, "Cabdicasiis." Wuxuu dhahay, "Aha."